Ma qof mas-uulay noqotay mise qof shacabay noqotay?
Waa- Berri ma kaaga jawaabaa?
Ya.
Berri ma kaaga jawaabaa berri?
Okay, waa beri iga jawaab. Ma la xiray oo ma xiran tahay mise waa sheekadii oo waa lasoo wacay maanta oo dhan, waxaas wax ka micnaa male, saan waaye aa la dhahay, ma sheekadii ku dhammaatay mise waa la xiray?
Maya, galmuud.
Iga jawaab intaas kaliya.
Aniga waxaan u dare, yani aan fahansanahay qof in gacanta lagu hayo.
Maya, adigu fiiri, waa tasawirkeedii oo nadiif baan soo helay oo hadda oo ii saaran TikTok. Ma la xiray maamada?
Hade Aniga ma arkin.
Ya.
Aniga ma arkin dee, mar aniga ma arkin. Kowdhe.
Hadda kuu soo dira sawirkeeda, hadda kuu soo dira.
Wejigeeda ma
Kaalay dheh, kaalay dheh, kaalay dheh, qolkayga kaalay dheh.
De aniga qofka la xiray iyo waxa la xiray ma ogi, dhegeysa horta.
Haye.
Aniga dadkii madaxa meel ka sarreysaa ma jirto.
Haye.
Gobolatoorihii, maayarkii, intaba ilaa saaka ila shaqaynayan oo dee anigii seexan waayey, mogtaa ku dhaartay inaana seexan. Marka qof baa la keenay oo weliba dadku isku isku raaceen oo dad u diray.
Waa kuu soo dira, u dir.
Marka de anigu kole beri baan kala ogaan doonaa.
Sug, saa igu jirta, aan kusii sawirkeeda, aan kusii sawirkeeda nadiif aan kusinaa. Sugiyaa, ii soo dir, soo sawirka.
Arkay.
Sawirkeeda nadiif ma aragtay?
War waa kuu soo diro, ogta inaa fara fududahay.
Waa arkay sawirkeedoo nadiifa way.
Dhashay.
Arrintan haddii lagu fiiri, waa kan, sug, aan kuusoo tuuray oo tanaa, fiiri, iyadoo nadiif waa kanaa, fiiri, iyadoo nadiif.
Ayada iyo wiilka ayeeyada u tahay, ayeeyada u tahay, ilmaheedii dhaleen.
Sawirka maamada waa tanaa. Sugiyaa.
Alla calanka ceebe badan ah. Ila odaa hawiye iga dhigay.
Fiiri, haddii lagu sarfaayo maaragta Deeqay, waxay mudnayd in lagu soo qabto oo lagu tusiyo oo lagu yidhaahdo waatan raali naga ahaaw, sababtoo ah intaasaa ciidamada la shaqaynaysay, intaasaa abtiyaashaa la joogtay, intaasaa dagaalamaysay.
Maya, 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 waxaas kuma jiro, Daahiro, dhegeyso. Horta wixii waa muddo gaaban bay ahayd, mogtaha.
Haye. Ma gabadha inta surwaal xiratay ciidankii Almis intaasoo kun iyo qaraxyo dhex gashay ee ka soo heestay ee soo dagaalgelisaa mudan waxaa lagu sameeyey? Ma runka waa hal Soomaalida maxaa wax u qarqarisay?
Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Horta thank you.
Haye.
Islaantii aniga waxay igu samaysay meeshaan, aniga ehelkaygii baa degan, hooyaday baa degan, soo ma ogid?
Waaya.
Abtiyaashay baa jooga, habaryarahay baa joogo, iyo hooyaday baa dhexda xirato seexan weydey.
Haye.
Oo Ilaahay gu ogyahay.
Haye.
Marti qof ahoo macnaha ma ihi.
Waaya.
Qofka la khalday, la khaldi karana miya ama la khaldayo? Okay.
Waaya.
Ama aniga inaanan horta shahuti oran, anigu horta Swedish baan ahoo waxaan aaminsanahay yes or no. Wuxuu dhexeeya ma aqbalsanin. Ma in la hayo oo maxaan ku irahda mas-uuliyiintii ila dagaal tageen meeshaa dad baa maamula. Gobolka Nugaal baa la yidhaahdaa.
Waaya.
Gobolotooray leedaha.
Waaya.
Cabdiraxmaan Xaaji Abshir nin la yidhaahdaa gobolatoore ka ah.
Waaya.
Maayar bay leedahay.
Waaya.
Waxaa la yidhaahdaa Geedi.
Waaya.
Labadiiba may seexanba, Ilaahay buu ogyahay.
Waaya.
Waa gobolka Nugaal, mogtaa?
Waaya.
Madaxdayda waa kale oo ka sarreysa kama hadlayo, sababta gobolka Nugaal baan ka sheekaynaya maadaama aan dhex fadhiyo.
Waaya.
Reerkeenii hooyaday baa dhex fadhida, aniga ay dhashay.
Waaya.
Meel la igu dulmiyey oo dee qof igu dulmiyey shaksi aan laba ahayn xitaa, wallahi laba maaha, waa hal shaksi.
Waaya.
Shaksigaas isagaa sheegaya markaa wixii daba yaala markii la waraysto keliya, kama hor dhacayo.
Maya, adiga horta lagu dulmi oo guud laguma geysta, laakiin waxaan ka hadlayaa ciidamada amnigu ma ku dheheen gaba maamadii sawirkeeda waa la arkaaye, maamadii way noo xiranta, waa fahanay xaal.
Maamadii sawirkeeda miidiyuhu galay, qofkii miidiyaha laga sawirkeeda ku gudbayna waa lasoo qabta sida la ii sheegay.
Aniga waxaan hayaa inaana weli la soo qaban. Aniga hadda waxaan la hadlay wiilasha oo mataqaanaa booliiskaan la hadlay Garowe, waa weydiiyey, waxay ku leeyihin waxaas wax dhiba ma lehe, waa Waa la iska xalinayaa. Waxaas waxay ahayd qalad yar bay ahaydoo maamada waxay ka waday ha ciyaarina ka waday oo waxaasay leeyihiin. Marka ani ila muuqato.
Horta Daahirow, sababta waxa weeye aan kuula hadlayaa waxay tahay cadaaladoon inaan ahay.
Haye.
Nin Yurubiyaana tahay, soo ma ogid? Waa dareemaysaa qofka.
Xalay oo dhan gabar baaba nagala dhibaateeyey. Annaga reer Yurub xal ma seexan, gabar nagala dhibaateeyey, soo ma ogid?
Aniga 2009, 2099-kii baa aniga Sweden la igeeyey anoo yar.
Haye.
Waa ogahay wax walba meeshay ka socdaan iyo meel walba.
Waaya.
Ma inaanan horta ka yacni ma inaanan horta qofkii weli arag oo indhahayga saarin
Haye.
oo wixii xala dhaceen,
Waaya.
mise inaan ku kalsoonahay?
Waaya.
Aniga waxaan ku kalsoonahay maadaama aanu qofkan raadinay oo la raadiyey in qofkii la keenayo oo anigu aan ku kalsoonahay, mise inaanan weli arag dee indhahayga shawti ma saarin weli. Anigu meel ma tegin, xabsi ma raadin. Marka hore CID bay gashay arrintu, way fogeyd. Adigu waxaasoo dhan kasoo wada gudub. Muhiimadda waxaa weeye anagu beri insha Allah galinka hore baan la ballansanaya mas-uuliyiinta.
Waaya, laakiin xalay Deeqo waxaad tiri anoona naagta la ii soo xirin ma seexanaya. Go'aankii qaatay xalay mana seexan, waaga kuu baryey. Maanta aniga waxaan sugaayey Haa, taliska booliiska waxaan ka sugayay, Deeqay, aniga gabdhaha ugu caan Soomaalida ka mid taha, qof iska caadi oo normal ma
Oo Ilaahay uu ogyahay. Naagtii waa la soo xidhay.
Dhegayso, maanta waxaan sugayay taliska booliisku inay qabtaan si jaraa'id, maadaama xilli dabaaldega oo adoo international samaynaysid, mataqaana program wax meel oo intaasoo kaamira kugu jirto, qalad lagugu sameeyey oo wax fool xun lagugu sameeyey afka aan qaban karin. Waxaa la rabay inay ka hadlaan ay dhahaan qofkii falkaas geystay waa soo xirnay, fanaanadaasina qaladkan ula kacay iyo wixii qofkaa dembi geystay cadaaladdaa la horgeynaa in la dhaho, maadaama xal aad tiri ma seexanayo ilaa laga soo xiro. Laakiin waxa ii muuqata Soomaalidu warkoodii inay wadaan oo ah wax nabi baabah, nabi baabah, ma fahamta? Oo wixii kugu dhacay la dugduugayo. Ani dugduugitaankaas haddaba xal uma arko.
Amba ma arko, mana rabo.
Ha.
Mana dhacaysa.
Wallaahi oo billahi oo tallahi haddaadan hadda afka saa u xishoonaysa.
Aniga hadda waxaan kuula hadlaya waxa weeyaan horta duugduugitaankaas ma dhici doonto insha Allah.
Waaya.
Aniga laftarkayga caafimaadkayga kuma jiraba, haddii kale cuqdadu ma la noolaan karaa sooma ma rabo.
Neen meelay kugu noqonayba.
Okay, ma islaantii waa la soo qabtay, waa la xira.
Kow.
Waxaan kaala hadlayaa yani si waxaan kula hadlayaa westerana, macnaha ma indhahayga inaanan saarin baan ku yidhi. Wada aniga maba bixinba.
Haye.
Oo ma aadan xabsi oo marka hore CID bay ku jirtay, kabacdi maxaan korta waa la halgamayay, lama seexan. Horta fiiri, gobol soo laba nin ma maamusho, labadooda may seexan. Okay, mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin shaqadan taliska booliiska iskale.
Ma inaan ku kalsoon.
Shaqadan taliska booliiska iskale.
Ee booliiska.
Midda kale, maanta ma dhegaysatay ma dhegaysatay qolooyinka xaqulisaanka waxay dhaheen? Maanta ma dhegaysatay waxay soo dhigeen kuwa u shaqeeya xaqulisaanka Puntland iyo ma dhegaysatay qoraalada? Ma akhritay Facebook ma akhrid miya maanta?
Maxay dhaheen? Maya, maxay dhaheen?
Falka noocaasa waxaa loo aqoonsaday xitaa kuwii reer waqooyiga xitaa soo qora maanta. Falka noocaas waxaa loo aqoonsaday kuwii Muqdisho qoray, waxaa loo aqoonsaday waa kufsi. In qof meel fagaara taagan waxaas lagu sameeyo waxay u macno tahay kufsi, saxaa la sheegta.
Dee marka ayaga kuwa dhexdooda ka dhaca marka may sameeyaan, maxaa anaga kuwa Puntland ka dhex dhaca u sameynaya?
Dee maya, adigu waxay u kala duwan yihiin. Adigoo kale hadda ninaa jira oo laba cunug oo mataqaana gabdho yar mataqaana oo faraxumeeyey, laakiin adoo kale naag oo fanaanad oo international tah oo stage oo munaasabad aad ku dabaaldegayso lagu dhibaateeyey. So dadkii hadda maanta topic siyaasad lagama hadlaayo, meel kasta adaa laga hadlayaa. Adiga inaad sahlatay kula tahay sida dib uqonto laftaada oo culays badanaa ku fuulaya.
Aniga wallahi
Gabadheennii baa tahay, marti baa tahay, marti ma tihid. Gabadheennii baa tahay Deeqoy, marti ma tihid. Waxaas way dhacaan, abti macaa raalli ahaaw, adeero arrimahana ka hadlin, annaga bay ceeb nagu noqonaysaa, iska iloow.
Waa islaan eedada ah, way ku canaanaysa. Intaasaa aa socoto.
Wallaahi waxba socon karo, Ilaahay wuu ogyahay.
Hadda jaab xalay.
Inaan wax ka hor inaa Berri baan ballanay, berri wixii ka dambeeyaan wixii go'aanaya wax kasta ka hadli karaa, hadda kama hor dhici karo.
Xalay. Adiga beriyaan ku soo wacaya, beriyaan ku soo wacaya.
Intaas
Haddii ilaa berito, Deeqoy, ay meediyaha ka hadli waayeen boliiska oo maxkamad la horgeyi waayo oo wixii dhaca laga hadli waayo, maxaa u qaadan kartaa haddii berito aa hungowdo?
Dee beri haddaan goobo hadda waaba fadhiyaabe, maxaan qaban? Soo caqli mali.
Okay, bas ilaa beriyaan bal sugaynaa. Taageerayaashooda waa xanaaqsan yihiin maanta, xanaaqa adduunka, TikTok meel walba adaa lagaa hadlaa, program kasta. Beriyaan ku sugaynaa.
Horta program kasta ha laga hadla, dhiba ma lehe. Horta mid baan sheegayaa. Daahir, horta mid Soomaalida ha ogaato. Aniga 2009-kii baan fan soo gala.
Waaya.
Weligii anoo qof ka hadlaya ama Deeqa arrimo ku saabsan laga hadlayo lama arag. Waxa anigu samey ama hees ha laga hadlo ama action ha laga hadlo, laakiin weligay meel intaan soo fariistay Deeq qofna kuma dhegin. Kuwa aniga i caayaya baan weligay xataa ka hadlin. Qaar baa mooday qolada dhan baa telefoon ku jirta. Qaar baa moodaya in macnaha Deeqa ay ujeedo kale ka leedahay. Aniga xalay arrintan maxkamadda Daahir Calasow u yimid waxay ahayd cadaalad islaantaas. Anigu reer Garowe maahi. Waxa iigu horreysay oo Ilaahay iigu ogyahay oo maxaan ku uu igu soo dhaweeyey nin qaali ah oo maxaan ku idhahaa to uu igu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, gobola tooraha aeroboortkaasu iga soo qaaday. Waxaan idhi ma raba fiideo, ma dooshid baan rabay. Wixii 2000 iyo waxay ahayd haddadan sanad iyo 6 bilood ka hor.
Waaya.
Naag aniga horta dadku waxbay isku khaldaan, tiktoker iyo fanaan bay isku khaldaan.
Waaya.
Fanaaniintu ma ahan dad action raadiya ama wax. Haddaan wax raadinayo, intaasoo qof baa i caayida, intaasoo qof baa meela iga soo furata. Weligay adigan Daahir Calasoba ayaa dhexaas i caayayay oo i maagayay. Weligay ma kugu yidhi Maxaa iga rabtaa, Daahir?
Maya. Western anta dee western baa tahay, western dimuqraadigaa tahay.
May dhegaysata, ma kugu yidhi? May dhe, sababtoo aniga bas Aaminsana.
Weliga aniga lama hadlin, maxaa wax ii tiri?
Yeah.
Weliga aniga lama hadlin.
Aniga me marka dad baa moodaya hadda Deeqa inay media. War aniga media malihi, Facebook malihi, hal waxaan leeyahay Facebook profile aan leeyahay, page malihi, weligay ma yeelan. TikTok Daacish baa iga soo xidhay, haddaa mid furtay ayaan dhexdaasa ma rabo isaga xataa caawan liidayaa. Aniga social media maba rababa. Waa in dadki intaa fahmaan, Daahirow.
Waxaa rabta u sheekay marka dadkii, waxaa rabta fahamsii.
Aniga waxaan rabaa inaan fahansiiyo inaan anigu aanan ahayn qof u socda media iyo maxaan ku tira kan iyo kan iyo TikTok iyo war aniga ma ahi, mabalihi, mana rababa.
Cadaalada rabtaa.
Islaantii keliya, islaantaas aniga labada farood halkaas iiga xoojisay anoo saa u boodboodaya, oo weliba qofka bini'aadanka ah marka uu faraxsan yahay iyo marka uu weliba markay indhuhu wax qabtaan, jirku difaac buu wax sameeyaa, mogtaa wasiro galaa. Qof dabada inta kaaga yimid adoo boodboodaya faraxsan, jog halkaas jog hadda aan faray aniga ima gelin. Dadka waxay ma Deeqama faraha galay, faraha aniga ima gelin, laakiin fara waxaan arkay xoog badanoo baryahaygiiba saa ugu dhex jiro, jog isiiya uma arkay. That's it, ma fahmaysaa? Okay, islaantaas anigu raadinayo.
Adigo cadaalada raadinaysaa alaa hal.
Cadaalad fiican baan raadinaya oo aan weliba xadgudub lahayn. Anigu ma ihi problem, ma rabo. Waxaan dadku ka sheekeyn, dadka qaar ba si kale u sheekeynaya, ma doonayo. Cadaalad baan raadinayay, Daahirow. Aduguna waxaan ku yidhi aniga ree abtiyaashay horta gabadha waa ree abtigay weeyaan, maasha Allah, waa gabar Maxamuud Saleebaana, Allaha barakeeyo Maxamuud Saleebaan. Way xumaysay, maslax bay igu dhex xumaysay oo hooyo weyn oo hooyaday wallahi dhiigga meel la sara ma leh aniga oo Ilaahay u ogyahay.
Farxadda Garowa dhexda u xiran tahay wallah.
Fiiri, hadday dhoocil xun ahaan lahayd waxaanba dhihi lahay waa waxyaaba xifaad, laakiin qof waayeela oo da'dan jira.
Daahirow, midaan kuu sheegayaa, Soomaalida maxay dhahday mataqaanaa? Maxay iskaga celin weyday markay faraha jog ku siinaysay? Dee maxaa iska celiyaa? Markaan fiiriyey aniga waxaan arkay maamo sii socoto. Okay, anigii baa waxaan sir, naa maxay iska kugu, naa maxay tahay faraha kugu mudday? Aniga waxaa isiri okay, waan fahmay inay xumaan tahay, laakiin waxaa isiri way kaa jijibinaysaa islaantan baa dad kuu soo direen oo isdeeqa ma dili karto, islaanta iskuma qaawanayso, qofna ma dilayso, maslax bay taaganta, waa faraxsan tahay. Marka ani maba rabin ba inaan ka jijibiyo dadkayga, naftayda, calankayga Puntland, maalintayda 1da Agosti, calankayga hor suran iyo dadkaygoo deeqa deeqa dhahaya, ma doonayo inaan ka jibiyo.
Laakiin xala farxaddii kaa tagta calaya xal waa faraxsaneed.
Maba seexan be, maba seexan be.
Moodkiiba waa kaa baaba'ayba, wallaahi wa billahi taala, adiga dhan baa isbedeshay.
Marka xilli ka dambaysa maba hadlinba.
Laakiin gabar baan ka helay, gabar fiican baa jirtay. Markii islaanta muud kaa qaaday, gabar kugu soo aragtay oo hab ku siisay oo ku dareentay.
Jecleen, thank you, thank you, wallahi billahi ereygaas waa ka helay. Inaad iro gabadhaas waa laba mid. Gabadhaasu waxay ugu tiri horta aniga waxaan isku dayay inaan ciyaaro oo haddana saasaan aniga isku yaabayo. Hadda waxaan isiri maxaa dhacay baa iri mogtaa xoogaa aniga tushuush bay igu furtad islaanta way jibsay.
Muud shimbirka kaa duulay.
Qalbada qof la jabiye mataqaanaa? Aniga maanta Qalbada la jibinaya kor.
Qalbadii ku jibisay. Shimbirkii baa kaa duulay.
Weliba Toos toos.
Shimbirkii baa kaa duulay.
Shimbirkii ugu fiicnaa baa iga
Saa u faraxsanayd.
Aniga.
Stageka meel fiicanaad taagnayd, dadku kugu faraxsanaayeen, hal mar baa shimbirkii waa isbedeshay, haddana waa si fiirisay, saas istaagtay, booday, yaa indhaha ku qabatay. Gabadhaasaan ka helay, mar gabadhaasu gabar fiican bay ahayd.
Gabadhaas horta aniga gabadha waa codsanayaa, qofba aqoonsada, insha Allah waa la ii keeni doonaa magaceeda iyo wax walba. Horta gabadhaas waxaan doonayaa inaan bilad siiyo. Waxaan bilad u siinayaa mataqaanaa, markii weligay noloshayda, xalayna waa sheegay, anigu weligay boodhigayga weligay kufsi ma arkin, xadgudub ma arkin, alxamdulilah. Dad baa arkay, kama fiicni, igamana xuma, igamana fiicna, kamana fiicni, okay, laakiin aniga iguma dhicin. Okay, weligay markii aan yaaba isiri maxay tahay waxaan labada faroodoo jig lagugu soo siiyey, oo laba faroodoo weliba xoog badan bay ahaayeen. Waxaan arkaya dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Heede anigu waxaan qabay, caawa halkaasaan ka sheegaya, waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba, oo weliba sees bay gabdhuhu leeyahay, seeskayga waan aqaanaa baan qabay. Surwaal waxaan qabay bawdada hoosteeda ii jooga oo aan weynayn oo jirka ku dhegan baan qabay. Eegada marada anigu aan qabay baa saddex shaka, laba shaka bay lahayd oo googarad camal ah. Marada anigu aan xidhnaa toobkii, no way, naag futada wax ka galeen waa gabar dirac baatiya qabta iyo gabar meel iska fadhida maybe dee oo bilaa kastuuma ah. Laakiin qof kastuuma qaba oo surwaal yaroo hoose, gabdhuhu way yaqaanaan, oo lewa ka koreeya qabta oo laba shakab cambuurka ay qabta leeyahay toobku, wallahi inaysa dabaa futada ka gelin. Dulmiga dadku ha iga daayeen. Aniga intaasa ka xanaaqaya. Waa arkaya dabaday futada uga saaraysaa, war daba futada igama saaraysaa, ha igu dirinoo dadka reer abtigaya, oo weliba ha igu dirina gabadha habaryartaya.
Waxaa la ii soo qorayaa hadda gabadha oo habku siinaysa gabadha Dhulbaantay ahayd.
Wax allaala waxay ahayd anigu ma ogi. Dareenkayga miyaa la shaqaystay? Ma gacantii la geliyey bay arkaysay?
Wallahi gabadhaas gabar fiican ay ahayd. Wallahi gabadhaas gabar fiican.
Aniga labaa u shakiyey, Daahiro, labaan u shakiyey.
Haye.
Inay gacanta arkaysayba horta waan xaanisiri talow ma gacantay arkaysay baan isiri.
Way arkaysa, maxay soo arkay? Way kugu soo aragtabe markay ku aragtay shimbirkaa doonay ku dejisay.
Wax weliba deeqa bay igu tiri anoo si ciyaarayo si boojaynaya, boojo boojeeda waxaan ku dhahay maamida abowe.
Waa inaa waxaa isku dayday aa caadi iska dhigtay.
Waan yara boojeeyey.
Markii ay kugu samaysay inaa caadi iska dhigtaa isku dayday, caadi waa noqon weysay.
Markaan xoogaa sidaa is yara iyo haddana maskaxda anigu waxaan ahay qofka qalbiga, aniga qalbigayga mataqaana. Hadda kahor baa wiil wuxuu yidhi saa ii fiiriyey, "Deeqa waa warqad cad," buu yidhi. Haddii wax ku tilmaamo waa ka dhex arkaysaa, soo moogid. Saa waan istaagay, markaa istaagaan sidaa iriyo, markaasaa heestii waan rabaa dadka shacabkayga magacayga ku dhawaaqayo oo reer Puntland, maasha Allah. Caawa horta waxaan leeyahay hambalyo.
Puntland waxaan ku yidhi sanad guura wacan, wallahi caawayba sanad guura ka dhal xalay waaba iga jabtay be. Ush. Calankaygii ba iga jabisay saantaas wallahi.
Heesta Puntland u shid, Daahir.
Gabadhaas casuun kariib la soo duub, gabadha inta casuunta gabadhi dambe casuun kariib la soo duub.
Gabadhaas dambaan rabaa wallahi gabadha waxay dareentay
Midda kale, markaa isteejya tagayso day talaan ku siinaa, markaa isteej tagayso qof fanaanado caana tahay, qof ciyaalka xaafadda caadi matid, laba qofoo boodi gaara wado.
War aniga Ciidankoo dhan baa joogay, aniga ciidankoo dhan baa joogay. Waxaan ka xishooday, aan diiday inaan horta lay dareemaba in wax laygu sameeyey. Anaa isdifaacay, difaac nafsi ma taqaannaa horta.
Fiiri, Security oo dhar cada ma wadan kartid baa markaa meel ka hesiisid, waxaana kale waa halise.
War aniga waan wataa gaarigayga, securityga waa haystaa, kama hadlaye. Security masaxay kula fuulayaan, kama hadlayo. Xataa securitykayga waxaa ma aha securitykii Puntland iyo madaxdii baa fadhiday baan ku yidhi oo saa u wada buuxaa. Meeshaana meel special ahayd, meesha ciyaal xaafadda ma ahayn. Weliba waxay ahayd meesha oo way yaqaana reer Garowe. Xafladda meeshaan ku dhigaynay bay ahayd. Marka muhiimadda gabadhaas horta waxaan rabaa gabadhaas inaan karaameeyo, sababtoo ah markaan murugsanaa anoo iswajaynaya waa waxaan maqlay Deeqa baan maqlay, saa dib baan fiiri, saa gabar baan arkay soo ordaysa. Wallahi gabadhaas cajiib bay ahayd wallahi.
Hadda ka waran xalay xalay
Ilaaha barakeeyo. War gabadha war reer Garowe hadday dhegeysanayaan gabadha ha ii keenaan.
Xalay cidka ciil baa ku hayay, hadda ka waran xoogaa ma degta, relief ba dareemi?
Wallahi relief baan dareemaya wallahi, waaba seexday bay abti seexo. Waa ka dhaartay anigu dee Dhulbaanto hadday dhaartaa waa waalihin moog. Ani te adaaba dhahay maxkamaddu mar bay waarta adaana sii wa.
Ya. Mar bay sidii Dhulbahantaha maxkamadda waalinaydaa. Ya.
Anytime, anytime baa dhahaa dadka.
Bas beriyaa marka waa sugaynaa calaa xaal war dhammaantii hadda falaqaan gelinaynaa, berrito waxa la qabto aan sugaynaa insha Allah. Haddii berrito wax la qabto waa qayr, haddii wax la qabo soo waca.
Aniga waxaan ka faa'iidaysta please.
Hay.
Waxaan ka digayaa labada reerba anigu aan ka dhashay 50-50, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Waxaan leeyahay please, please, hubka dhiga. Dee haddaad sidiina isku doonanaysaan isku doonta. Waxaan aad uga digayaa wallaahi bilaahi tallaahi in aniga daraaday labada reer ma ogtahay Daahiro Majarteenka marka la caayayo waan xanaaqaa, Dhulbaantahana waan ka sii xanaaqaada, bal ka waran.
Waaya made waa abtiyaasha, abti waa beere.
Dee reerkaaga iyo racabtiyaasha ka sheekay adi.
Ha, weliba inaa abtiyaasha u roonaato waa weliba aad ugu sii dhawaato.
Dee maxaa ugu rana ayagaa waa nala helay adduunka oo yaa rasuul. War Daraawiishta waxaan leeyahay hubka dhiga, hubka dhiga, Daraawiishta waa dhiig badan yihiin wallahi.
Wareedha qofkan TikTok u baahana
Ah,
Waxaan arkaya kuwa reer Garowe qool furtay baa la ii soo diray oo reer Garowe, anaa reer Garowe halow.
kaale ku dheh.
Ah. Ani horta hadda gay berrito ogaana fiiri, aniga cadaaladda beriya ogaana, aniga ilaa hadda ma hadlin soo ma ogid, beriyaan rabaa aan sugayaa natiijada.
Garowana waxa way caasimadda Puntland weye. Ma hadli kartid, wax kaa Daahir Cali soo dhegeysa, reeabtigay wax kaa quseeya male.
Waa ogolahay, beriya ogaan doonaa berito cadaaladda reer abtiyaasha, beriya ogaan doonaa.
Berito meeshaan fadhiisa tiktoker baa noqday hadde.
Waa abti jeceshahay, waa kugu taageeraynaa, laakiin beriya ogaanayaa abti jacaylkaaga, beriya ogaana.
Maya, insha Allah wanaag buu ku dhammaan doontaa, dhib ma laha.
Gabar waa abtigeed, fiiri, gabar waa abtigeed iyo habararteed say abtiyaasha kula macaamilaan oo arrintaada looga jawaabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadaynaysa ilay gara isu geynin. Anaaba markii abtiyaasha isoo waceen oo deeli isoo wada waceen, wallaahi intii ugu fiicnaydo. De haddiiba dadku eeg, dadku markay madaxda ku soo wacdo oo ku dhaho seexo, maxaad samaynaysaa? Seexo ka gama arrintan. Waan dhaartay soo moog Dhulbaantuna hadday dhaartaan waa anytime.
Okay, ka gama oo beritaan sugaynaa.
War Daahir Cali soo maxkamadiisa
Deeqo beriyaan sugaa aniga berito, ka gama, beriyaan sugaa jawaabtaas. Deeqo beri mal dhahayay waxaas waxa ma ahayn, iska dhaaf lagu dhah.
Natiijada anaa idiin keenayo saxa.
Haye, beriyaan ku soo waca, jaw, salaamu calaykum.
Alex.